Jira wiilkan Shamuure lagu leeyahay waa wiilka Raaxad Salabaa, ninkii ku been sheega weeye.
Waa gar.
Waxaa loo soo kireystay Daarood baa wata dacaayad in Habargii lagu dacaayadeeyaa loo soo kireystay oo telefoonka loogu gaday oo follow-ga Daarood baa siinaya oo Daarood baa wata si anaga lacag ku siinaa. Marka waxaa loo soo kireystaba ay daacad. Horta ninkan yaa wada? Annaga siyaasada shaqayn mugta. Ninkan muxuu meesha u tegey? Ninkan wuxuu u tegey inuu ka been sheego Sayid Cali oo wiilka Habargidir Raaxad Saleebaana ayaa maxkamadda loo geeyey. Waa kow. Labo, marka wiilkii meesha ninkan alguusta indhaha kala qaadi karin oo wiilkii been ka sheegay, maxaa soo xigay? Marka waxaa soo xigay haddana Daarood baa la booday si Habargii loogu dacaydayo 300,000, 300,000 ha la gaarsiiyo, telefoonka iPhone-ka ha loo gado. Hadda maxay marayaan marka? Lacag ha loo aruuriyo.
Way maqashaa? Ana arrintaas waxba kama ogeyn, nin maskiin oo la caawinayaan moodin, saasaana ugu diray.
Maaha, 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 maaha.
Ilaahayna ha u barakeeyo.
Ma fahano.
Teeda kale dee Shiinana waxaan ku ogaa wada iska dhexdhexaada waayaha media, TikTok.
No, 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 no. Siina asaga maqaayadiisa u kala kacsanaya asaga.
Shiinana maqaayadda ku kala kacsanaya, luqaafadani waxyaalahaas kuma ogeyn, saa ogeyn waa meelahaas uu wareegayay.
Asaga Asaga dad wuxuu arkay ninkan inuu dadka ay hadal hayaan, asaga attentionkiisu ka faa'iidsanaya. Laakiin aniga bay igu tahay.
Marka anugu Marka Habargiirna anu uma socon, sareexati Salabaan uma socon, raallaha ka ahaadee, sodaqay baashaas iga ahayd. Horena noo wad.
Ha, hayo, hayo, waasan tahay. Waxa weeye annagu Hawiye indhaha Hawiye waa Habargidir. Abgaalku malaa indhaha ma fahmi karaan waxa ninkaa loo buunbuuninayo. Waxaasaa la rabaa dadku Abgaalku inay fahmaan